Mudaharaadkan ayaa dadweynaha iskugu soo baxay yar iyo weynba waxay ku dhawaaqayeen sida tan. Sidoo kale dadka reer Boorama oo xukuumadda Somaliland ku sheegay mid fashilantay marka ay difaaci weyday muwaadin u dhashay dalkeega ayaa waxay yidhaahdeen:
Sida shirqoolka loo qaaday ee ilaa iminka Itoobiya iska haysato ee waxaa lagu haystaa aanay jirin ee Somaliland iyadu waxay uga hadleedahay inay weriyaha ay.
Waxaan kaa codsanaynaa annagoo ah shicibkaagii ku dooranay, iminkana ku dooran doona, ina loo soo daayo weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku xidhan dalkan Itoobiya.
Wada ogsoontihiin in gobol walba looga mudaharaaday. Sidaa daraadteed annagoo halkan ka dhiibayna shucuurtayada iyo dareenkayaga, halkan kaga hadlayna xadhigga weriye Mukhtaar, taasoo dad badan iyo.
Mukhtaar waa nin qarana ee ma aha nin qabiila. Dalkiiyo dadkaaga haddaad wax u qaban weydo, madaxweyne, aadna cidi ku danayn mayso. Waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsa badan inaad Mukhtaar Nuux Ibraahim noogu soo dayso.
Mudaharaadkan dadka reer Boorama ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin xadhigga wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim ayaa wuxuu ahaa kaasoo ay dadka iyagu iskood ku soo abaabuleen. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Siiraanyo ayaa iyadu noqotay mid ku fashilantay difaacidda muwaadinka reer Somaliland ee maalintii 12aad ku xidhan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga, iyadoo dowladda Somaliland wasiire ka tirsan oo midkoodba hadalka siduu u arkayay au iskaga yidhi. Guud ahaana xukuumadda Somaliland loo arko mid aanan difaaci karin, dalna aanan sheegani karin haddii muwaadin reer Somaliland inta dalkiisa laga dhex afduubo, haddana wax hadala iyo wax xugna ayna xukuumaddu ka odhanaynin.